Salaada qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku sida loo tukado. Salaadu si guud ahaan salaadihii kale la mid tahay, wax yar bay kaga duwan tahay. Sidii salaada kale loo weysaysanayaa, qibladaa loo jeedsanayaa, Allahu akbar baa lagu xiranayaa, faataxaa la aqrinayaa, qiraa'o dheer baa la akhrinayaa oo intay dadku awoodaana. Kadib waa la rukuucayaa ilaa intaas salaadihii kale la mid tahay. Rukuucdaa marka laga soo tooso, sida caadiga salaadaha waxay ahayd in la sujuudo, tan lama sujuudayo. Marka akhris kalaa la aqrinayaa oo aan faataxa ahayn, akhriskii baa la sii wadayaa, ilaan ragcaddii hore weli lagu jiraa, faatixadana hal mar unbaa ragcadda la akhriyaa. Qiraa'o dheeroo kalaa la akhrinayaa, taagnidii baa lagu laba goor celinayaa, mar labaad baa la rukuucayaa. Marka laga soo tooso waa la sujuudayaa sidii caadiga ahayd labada sujuudood. Halkaa ragcad baa ku dhammaatay. Marka ragcaddii laba rukuucood iyo laba istaag iyo labadii sujuud ee caadiga ahaa bay leedahay. Ragcadda labaadna sidoo kale way. Asaxu turuq sida u saxiixsan riwaayaadka ugu sugan sidaa way, ama qorax madoobaad ha noqoto ama dayax madoobaad ha noqoto, waana laba ragcadood. Laba ragcadood markaad dhamaysa waa atixiyaadsan, salaamo naqsigana waad la iman. Inta kale salaadahay la mid tahay, laakiin laba istaag iyo laba rukuuc bay leedahay ragcaddiiba. Saa darteed labada ragcadood afar rukuucood bay leeyihiin siday afar sujuudood u leeyihiin. Wabillahi towfiiq.